Aayaadkii Qur-aanka ahaa aynu dul istaagaynay, aynu isla fiirinaynay macnayaashooda. Waa maalintii afraad bisha Ramadaanna, maanta waa 10. Cajaayib, Ramadaan durtaba 10 baa inaga tegey. Saddex meelood oo meel ayaynu wadacnay, laba meelood unbaa inoo hadhay. Marka wixii la tiriye kow la yidhahdaba saasunbuu u dhammaadaa. Marka waxaynu u baahanay in aada looga faa'iidaysto, qof kastaaba is xisaabiyo 10-kaa cishe ee kaa tegey. Weli jaanis fiican baynu haysanaa, 20 baa qofkii Ilaahay gaadhsiiyo u hadhay. Marka qof kastooba isxisaabi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Aayaadkaas inuu si guud haddii Ilaahay ka dhiga u macnayn doonaa. Suuraddan waa suuradda labaad ee soo degtay Qur-aanka. Iqra ayuunbaa ka horreysay, weliba Iqra oo dhami kamay horreyne, shantii aayadood eenu akhrinay unbaa ka horreysay. Qaybta hore ee suuraddan iyo qaybta hore ee Suuratulcalaq amba Iqra ayaa isku xigay. Waxay yidhahdeen culimmadu tartiibta afarta suuradood ee isku xigay, waxay isku xigay Suuratulcalaq iyo Mudathir iyo Muzammil iyo Nuun walqalam. Afartaas suuradood baa isku xigay. Marka la eego mawaadiicday ka hadlayaan, waa afar mowduucoo isdhammaystiraya. Suurat Alcalaq amba Iqra waxay dhahaan waa suurat alcilm, waa suuraddii aqoonta iyo cilmiga. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shan jeer baa cilmiga iyo adeegsiyadiisu kusoo laalaabteen shantaas aayadood. Markaa suuraddaasi waxay yidhahdeen waxay xoogga saaraysaa aqoonta iyo cilmiga. Qofka aafaaqday u furayso iyo macnayaashay siinayso kow waxa ka ah waa suuraddii cilmiga iyo aqoonta. Wayninkii sheegnay aayad keliya, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, ayaa waxaa lagu soo koobay cilmigii adduunka iyo cilmigii diinta ayaa lagu soo koobay. Suuradda labaad ee Suurat lmudathirna waxay idhaahdeen waa suuratu dacwati waddaaciya, waa suuradda ka warramaysa Islaamka in lagu baaqo. Waxaad baratay iyo cilmiga inaanu qofku meel la fadhiisan oo aanu la baqan oo aanu la bakhaylin, inuu qofku cilmiga bixiyo oo uu ku deeqo dadka waxbaro, waxu sheego, qof kastiyo karaankiisa. Balliquu canii walow aaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaad aayad qura taqaana macnaheeda, aayaddaasi dadka gaadhsii oo iga gaadhsii aniga, anaad wakiil iga tahay. Marka qofkii aqoon lihi, aqoon kastaba ha ahaatee, waa inuu wax ku daraa. Suuradda saddexaad oo Suuratulmuzammil la yidhaahdaa waa suuratu alcamali waalcibaada. Waa suurad ka sheekaynaysa cibaadada qofka fardiga ah, qofka shakhsiyaddiisa inuu dhiso oo cibaadaadkiisu ay dhisan yihiin. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila baa laga bilaabayba. Kaaga isduuduubayow, istaag oo cibaadayso habeenkii, in badan taagnow, in yarna seexo. Qofka muslimkaa lama ogola inuu habeenkao dhan taagnaado oo habeenkao dhan cibaadaysto, sunno maaha. Sunnuhu oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii dambe lagu soo koobay waxay ahayd habeenka marka loo qaybiyay saddex meelood, laba inuu iska raaxaysto, midna uu cibaadaysto. Laakiin qofku hadduu badiyo saddex meelood marka loo qaybiyo, labana waa inuu tukado, midna waa inuu nasto, leanna qofka naftiisuna xaq bay ku leedahay, Ilaahayna xaq buu ku leeyahay. Facti kula dii xaqin xaqahu. Markaa suuraddanna waxay tilmaamaysaa inuu qofku cibaadaysto. Cilmi baad yeelatay, cilmigii waad ku baaqday, macnaheedu ma aha dadkunbaan wax u sheegaya, adna wax isu sheeg. Aqoontu adigana ha kaa muuqato, cilmigu ha kaa muuqdo, wax sheegmadu ha kaa muuqato. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Garaad iyo caqli maydinaan lahayn. Yacni waa qofka wax bartay ee wuxuu bartay sheegaya oo faafinaya, isna ka madhan, halis buu ku jiraa qofkaas. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay maalinta qiyaamaha amba aakhira marka la tago in la arki doono nin caalim ahaa, sheekh ahaa, dadku ay xiisayn jireen oo wax sheegi jiray, oo naarta ku jira gudaheeda.
Oo xiidmihii iyo calooshii intay ka soo dhacday jiidanaya, sida maaragtay dameerka lagu qodaayo beerta waxa lagu qodayo u jiito oo kale, uurku jirtii oo dhamm intay ka dhacday ay daba socoto. Dadka way yaabayaan, way waraysteen: "Sheekh hebel, maxaa dhacay? Sawdigii wax noo sheegi jiray maaha? Sawdigii odhan jiray wax xun iska daaya, waxa wanaagsan sameeya? Sawdigiina wacdiyaya, say wax noqdeen?" Wuxuu ku jawaabaya: "Waa runtiin, saas waan ahaa, laakiin xumaantaan idiin diidi jiray anna waan idiin dabamari jiray, waan samayn jiray. Wanaaggaan idin fari jiray, laakiin anigu maan samayn jirin." Dadka culimmada hawl culus baa u taala. Marka qofka akhlaaqdiisa iyo akhlaaqdu ku baaqaya waa inay isleedahay. Alla kacabsiga uu ku baaqayo iyo alla kacabsigiisu waa inay isleeyihiin. Qofka iyo wacdigiisu iyo waanadiisu waa inay isu ekaadaan. Waa mas-uuliyad aad iyo aad weyn. Marka waxay tilmaamaysaa Suurat Lmuzammil iyaduna qeybta saddexaad oo ah in uu qofku waxa uu sheegayo, waxa uu baranayo, inuu ku camal falo oo cibaadaad fardiya uu sameeyo. Nuun waalqalami wamaa yasturuun ayaa ku xigtayo ta afraada. Iyaduna waxay tilmaamaysaa akhlaaqda. Akhlaaqdii waxaa loo sameeyey namuudaj, waxaa loo sameeyey cid akhlaaqda laga eegto. Waa ayo akhlaaqdaynu kaga dayanaynaa? Yaa inugu akhlaaq wanaagsan? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim xaggay ku jirtaa? Suuratu Nuun bay ku jirtaa amba Suuratu Lqalam. Akhlaaq weyn buu Ilaahay ku siiyey. Marka akhlaaqdiisu waa maxay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Caaisha sheegtay, kaana khuluquhu lqur'aan. Rasuulka khuluqiisa iyo dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur'aanka. Haddaad doonaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad akhlaaqdiisii ogaato, Qur-aankuun akhri, waad arkaysaa. Marka afartaas suuradood u horreeyey sidaasay isu dhammaystirayaan: waa cilmiga, waa dacwadda, waa camalka, waa akhlaaqda. Yacni Qur-aanku soo degitaankiisu iskama socdo. Aayaadka isku xiga macno darre isuguma xigaan, aayaadka kala horreeya macno darre uma kala horreeyaan. Suuradaha isku xiga waa sidaas oo kale, macno darre isuguma xigaane, macnaa ku jira haddii loo fiirfiirsado. Suuraddan Suuratulmudathir la yidhaahdo ee inta hore aynu ka sheegnay, waxaanu nidhi waa suuraddii labaad ee soo degta. Suuraddaas labaad waxay soo degtay markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Iqra' oo aynu soo akhrinay wax ka mid ah waxyguu ku soo degay, waxyiguu kala go'ay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan itaalkoodu aanu xooganayni rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu Jibriil arki jiray isagoo qof oo kale ah oo qof iska soo dhigay, isagoo wuu arkaya, dadkuna arki maayaan. Riwaayaadka la soo wariyay waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa jooga oo Khadiijo la jooga radia allahu tacaala canha ummuna ayaa wuxuu: "Khadiijaay, malaggii waan arkaa, malaggii wuu ii muuqdaa, waan arkaa." Markaa wuu baqanayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete waxay tidhi: "Ba dhinacaygan soo fadhiiso." Dhinaca midig uu soo fadhiistay. "Ma aragtaa?" "Ha, waan arkaa." "Bal soo wareeg, bal dhinacaan fadhiiso." Dhinacan bay ayuu fadhiistay. "Ma aragtaa?" "Waan arkaa." "Bal horteeda soo fadhiiso." Wuu soo fadhiistay. "Ma aragtaa?" "Waan arkaa." Dabeete waxay iska qaaday masarkii, madaxii bay qaawisay. Say tidhi: "Ma aragtaa?" Suu yihi: "Maya, ma arko." Waxay tidhi: "Wallahi aanu shaydaan ahayn ee waa malag." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddii garab taagnayd ee xaqa ku sugaysay ee taladiisa gacanta ku haysay isna u dhiibtay Khadiija kow ka ahayd. Qofka insaanka ahayna waa caynka. Qofka insaanka ahi waa inuu leeyahay qof uu ku kalsoon yahay. Horeyn arrinkaa u sheegnay, qof uu ku kalsoon yahay oo arrimihiisa uu ku qarsado oo talo uu bidayo iyo daacadnimo waa inuu leeyahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu gacanta ka geliyey taladiisii Khadiija radia allahu tacaala canha, iyaduna halkii loo baahnaa ayay dhigtay. Khadiija waxyaabaa lagu sheega waxaa ka mid ah maskax iyo caqli badan iyo garaad weyn inay lahayd radia allahu tacaala canha. Saasay u fikiraysay inay kala saarto malagga iyo shaydaanka. Hadduu shaydaan ahaan lahaa, shaydaan dee meel xunun buu joogaa, meel macaasi ay ka dhacayso, gabadh qaawan, meel la isku caayayo, meel la isku dilay, halkaa shaydaan baa taaganuun. Laakiin malagu meelahaasoo kale ma yimaado, markuu xumaanka uu ka dhaqaajinaya xagga. Saasay u fahansanayd. Markii intaasi ay dhacday, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiguu kala go'ay, waxyiguu istaagay. Intee in leeg? 15 cisho, 25, 40 cisho, 6 bilood, sanad, Sanad iyo badh, 2 sano iyo badh. Waxaa la sheegay tirooyin fara badan oo iskuma waafaqsana taariikhyahanada iyo mufasiriintu, laakiin qowlka ugu xooga badani wuxuu yahay 40 cisho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay Iqra ku soo degtay iyo markay ku soo degtay yaa ayuha almuzammil waxaa u dhexaysay 40 cisho. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo soconaya oo bannaanka jooga ayuu sanqarh maqlay. Midigtuu eegay, waxba uu waayey. Bidix buu eegay, waxba uu waayey. Xagga hore, xagga dambe, kor buu eegay. Marka kor wuxuu ku arkay malaggii ugu yimi qaaru Xira oo cirka iyo dhulka dhexdooda meel rasuulka calayhi salaatu wasalaam uba dhow uu arkayo fadhiya oo kursi u yaallo. Xaalkaa maxaa dareemi lahayd? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu baqday. Waa mandar iyo muuqaal aan caadi ahayn oo insaanku aanu u baran. Halkan dhexe oo kursi la dhigto la fadhiyo, qaar koomay geli lahaayeen, way suuxi lahaayeen, waa la hubaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo haddana baqanaya sidii maalintii waxaygu ku soo degay oo kale ayuu gurigiisii soo galay salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu. Dabeete wuxuu uhi: dathiruunii, dathiruunii, iddada, iddada. Dabeetana way daday Khadiija radia allahu tacaala canha. Isagoo dadan waxaa ku soo degtay yaa ayuha almudathir qum fa andir. Suuraddu caynkay ku soo degtay saasay ahayd. Suurat lmudathir baa la yidhaahdaa. Macnayaal fara badan baa ku jiro cajiiba. Waxaa ku jira waxyaabaha la yaab kale, inkastoo markan aanay soo degana gadaal ay ka soo degtay. Nin baa lala hadlayaa la yidhaahdo Alwaliid ibnu Muqiira, oo taariikhduna ay xustay. Waliid waa dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam diiday, nin maskax badan oo garaad badan buu ahaa. Waa Khaalid ibn Alwaliid aabbihii bilamaara. Ninkaas Quraysh baa shirtay, xaj baa soo dhow. Waxaa la yidhi: waar carabtii baa imanaysa, ninkii Maxamedna wuu hadlayaa, maxaa tala ah? Dadka maxaynu ku nidhaahnaa? Ilaa haddaynu iskhilaafno waa mushkilada. Nin wuxuu dhaa waa beenaale, nin wuxuu dhaa beenaale maaha, wuu sixran yahay. Mid kale ma sixranee faaliyaa u warrama. Haddii annagu aynu isdhaafdhaafno waynu ceeboobaynaa. Waxaynu u baahanay hal erey waa aynu dadka ku wada nidhaahno. Waxaa la sugayaa dacaayadda ayaa la xoojinaya, dariiq la wada marinaya. Dabeetna ninba waxbuu yidhahaa waa shaacir. Ninkan baa fadhiya, waa nin weynoo odaya oo gabyaa ah oo murtiyahan ah oo da ah oo waayo araga. Wuxuu yidhi waxaynu odhanaynaa, qaar baa wuxuu yidhi waxaynu odhanaynaa waa saaxir. Sudee saaxir maaha, soo ninka saaxirka naqaana maa siduu yahay. Okay, anaa garanaya. Waxaan odhanayaa jin baa ku jira. Qofka jin ku jira soo lama yaqaano, dee kaana maaha. Nin baa yidhi faraa ka qaada. Waxaynu dhahaynaa waa shaacir, waa gabyaa. Wuxuu carab baa tiinoo gabayga waa taqaanaaye, Maxamed waxaanu akhriyaa ma gabayba? Ilan miisaan iyo qaafiyad iyo habdhac buu leeyahay gabaygu yahay. Ma gabayba? Maya, gabay maaha. Okay, aniga igu daayay buuhi. Marka anaa sheegaya wuxuu yahay, aniga wakti isiiya. Wakti baa la siiyey, wuu soo laabtay, warkii buu soo celiyey. Markaasaa wuxuu idhi bahalkani waa gabay, waa Kaahin. Inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar uma qutila kayfa qadar uma nadar uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar faqaala in hada ila sixrun yu'thar in hada ila qowlu lbashar. Wuxuu yidhi waxaan Maxamed uu akhriyayaa waa laba la isku daray, waa gabaygii oo sixir lagu macaaneeyey. Waxaan odhanaynaa ninkani waanuu sixran yahay, waanuu gabyayaa. Marka waxaan gabayna ahayn, hadalkeeniina aan ahayn oo sixirku uu keenay buu akhrinayaa. Markuu soo xaqiiqsaday qur-aanka iyo macaankiisa, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda. Bal aayadda idinkuu fiirsada, mucjiso weyn baa ku jirta. Haddaan iminka sidaa u macneeyo wax badani kuma jiraan. Isu kaya dhaaf buu Ilaahay leeyahay, faraa iga qaada kan alladii khalaqtu waxiidan, kaan abuuray isagoo keliya, wajacaltu lahu maalan mamduudan, xoolo fara badan oo faafayna aan siiyey, wa baniina shuhuudan, iyo ubad xaadir ah, weliba inamo 13 inan buu lahaa oo aan kala dhicin, raganimadoo khaalidoo miidhana, inama wada xaadir oo jooga, wada caafimaad qaba oo taabagal ah aan siiyey, igu dhaafa idinku. Maxaa ku jira halkaa? Saurhiqu maxaa Uma yatmacu an aziid. Dabeet haddana weliba wuxuu rabaa inaan u siyaadiyo maalka, inaan u siyaadiyo ubadka, inaan ku siyaadiyo. Kalaa inahu kaana liaayaatina sii wad. Halkaa maxaa ku jira? Wax aayad iyo mucjiso ah waxaa ku jirtaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu uhi ninkan ii dhaafa qofkaan abuuray isagoo keliya. Qofka xoolaha badani adduunka wuxuu yimi isagoo keligiiya, soo maaha? Waxbaan haysan, faqiira. Dabeete Ilaahay baa siiyey. Waxa Ilaahay uu siiyey qofku inuu ku faano maaha, waa dabiici, waa inuu shukri la yimaado, taasaa laga rabaa. Ubadka markii aad dhalatay ubad maad wadan, hadday fiicfiican yihiin iyo haddii kaleba Ilaahay baa ku siiyey, inaad ku faanta maaha. Isagoo Ilaahay diiday ayaa wuxuu rabaa haddana in loo sii siyaadiyo. Ilaahay wuxuu yidhi kallaa, loo siyaadin maayo. Culimmadu waxay yidhahdeen, kaan ujeedaa waa halkaas, halka mucjisada ku jirtaa waa halkan. Culimmadu waxay yidhaahdeen Waliid shilin dambe uma kordhin, ubad dambena uma kordhin. Maalintaa kallaa ay soo degtay wixii ka dambeeyey uma kordhin, shilinna kuma biirin, ilmana uma dhalan. Ilmihiis hore inay qaar ka dhintaan, inay nuqsaamaan waa la arkay. Xoolihiisii inay qayb ka midii khasaarto waa la arkay. Shilin dambe u biiray iyo mehero dambe uu furay oo u camirantay may jirin. Waa Qur-aanka awalkiisii. Meel labaad baa ku jirto mucjisaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi sausliihi saqar wamaa adraaka maa saqar. Waxaan gelin doonaa naarta saqara la yidhaahdo. Waxay ka dhigan tahay Waliid wuxuu ku dhimanayaa gaalnimo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mustaqbalka ma ogeyn, laakiin aayaddu waxay sheegtay xilliga la leeyahay wuu dhimanayaa waa xilli hore, gadaal wakhti dheer buu sii noolaa. Sidaynu sheegnay Abulahab oo kale, Abulahab iyo gabadhiisa tabbat yada abilahabin wa tabba ilaa wamra'atuhu xamaalat alxadab laga soo gaadhayo. Labadaasna waxaa la sheegay inay ku dhimanayaan gaalnimo. Eeg hadda, umay furayn islaamnimada inay muslimaan, way ka xidhantay albaabkaasi. Weliidna wuu ka xidhmay albaabkaasi. Haddii Qur-aanku uu been yahay oo rasuulku rasuul aanu ahayn, Waliid nin caqli badan buu ahaa, wuxuu odhan lahaa soo ma odhan Qur-aanku iyo Maxamed soo may odhan ninkani gaalnimuu ku dhimanaya, naar buu gelayaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna diintii baan soo galay, saxaabi baan ahay, naar baan gelaya? Ma gelayo, anigaa muslimay. Ugu yaraan si uu dadka uga shakisiiyo ma samaynin, halkaasaa lagu hayay. Waxay tilmaamaysaa dadka qaarkoodna gaalnimo ay ku dhashaan, ay ku dhintaan, hidaaya uma fura. Mawduucii aanu talagalay ma gaadhin oo ku saabsan dhowrkii aayadood, laakiin suuraddu waa suurad yaab badan. Macnayaasha ay leedahay, waxyaabaha kaftanka waxaa ka mid a oo dadka qaar ay xilligan dambe ku macneeyeen waxyaabahaynu sheegayna waa waxyaabo dhab oo xaqiiqa oo da-aaduba ay sheegaysa. Berigii dhaweetay xanuunkii dadka ka wareeriyey ee koroonuhu markuu dhacay ayaa dee qofo meel buu ku cararaya oo dee adduunka itaalkiisaa berigaa la tusay. Waxaanu ogeyn dee caafimaadka in heer laga gaadhay, cilmiga in heer laga gaadhay. Dabeeta karoono yar oo taaj xidhan ayuunbaa soo baxoo la yidhaahdo maaragtay fayrus yaroo taaj xidhan oo la yidhaahdo maaragtay ayuunbaa iska yimi. Adduunkii xaggaas uu qaaday, albaabaduu isugu wada xidhay, madaaradii, suuqyadii, wadiga wixii Yurub iyo Maraykan wixii qabsaday iyo khasaarihii, dawadiisibaa hore loo waayay. Markaa dee ku daaldaal baa dhaca markaas oo kale, qofo meel buu carara. Wadaaddaa waxay yidhaahdeen waxaanu ka helnay, maxaanku idhaahdaa, bahalka corona Qur-aankaaba sheegay, wuxuu yahayna Qur-aankaa sheegay, dawadiisana Qur-aankaa sheegay. Waxay yidhaahdeen Ilahay wuxuu ihi sauslihi saqar wamaa adraaka maa saqar laa tubqii walaa tadar lawaaxatun lilbashar calayha 19. Soo COVID-19 mu ahayn? Waxay dhahan calayha 19. Horta magaciisi waa kaasoo waa 19o, waxa weeyaan waa 2019kii buu soo baxay. COVID-19na waa loo bixiyey, halkana 19 baa ku jira. Horta magacii waa kan bay yidhaahdeen, ha wareerina. Sifaadkiisuna laa tubqii walaa tadar bay yidhaahdeen. Laa tubqii, waxba reebi maayo, walaa tadar, waxna ka tegi mayso. Waa jahanama. Jahanamo iyo saqara iyo xisaabaha waa la soo marayay uune, waxaa laga sheekeynayaa bay yidhahdeen waa xanuunkan, oo xanuunkan baa saqara loo bixiyo. Magaciisu COVID-19 maahe, horta magaciisu waa saqara. Saqara oo lasoo qadimay weeye oo laa tubqi walaa tadar. Dawadiisa maxaa ka mid a? Waxyaaba badan bay akhriyeen. Waxyaabay akhriyeen waxaa ka mid a warujza fahjur, warujza Fahjur bay ka mid ayaa ka dhigan tahay oo horta qofku inuu Ilaahay isku xidho, Ilaahay weyneeyo, waa koo, waa labo, taas waa bay ku saxan yihiin. Ta labaadna waxay tahay dadku soo lama odhan hala kala fogaado, hala kala hijroodo. Warujza fahjur, dadku wasakdan ay sitaan ee karoonaha ah na ha lagu kala yaacbay oo ha la kala durko, oo kala durugiina Qur-aankaaba sheeg. Waxaas waa khuraafaad, waxaas waa been iyo waalalow iyo aqoon darro iyo jahli, macnaha sax maaha. Laakiin dee haddaad sii noolato adduunka wax kasta waad arkaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha almudathiru qum faandir. Kaaga isduuduubayow ee madaxaya mijaha marayow, qum faandir, kac oo istaag. Qum, istaag, ka kac meesha, fadhi kuuma yaallo, istaag. Faandir, oo dadka u sheeg, wax u sheeg oo dadka u dig. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lama odhan yaa Muxamed, ceebba may ahaateen, oo ambiye Ilaahay, ambiye badan buu Ilaahay u sheegay. Yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya, yaa Muusa khudha walaa soo wadee. Intaas oo nebi ayaa la sheegay, yaa fulaan, yaa fulaan, yaa fulaan. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtiraam loo qabo iyo weynan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneynayo, hal meel oo Qur-aanka ka mida yaa Muxamed ma ku garanaysaa? Kuma jirto. Yaa Muxamed, Muxamedow kuma jirto. Yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha almuzamil, yaa ayuha almudathir, waa ixtiraam iyo qadarin la qadarinayo. Qum faandir, kacoo dadka waxu sheeg, kacoo dadka waxu sheeg. Qum, istaag, waa la joojiyey. Yaa ayuha almuzammil qum alleyla ilaa qaliila, waa laba sara joog. Qum illeyla ilaa qaliila iyo qum faandir waa qowmataan, waa qowmat lleyl wa qowmat nahaar. Maalintiina qofka muslimkahay sara joog buu leeyahay ee shaqo, habeenkiina shaquu leeyahay. Waxyaabaha kale soo raacaana waa ku hagaagaajin qofka nolosha inuu wanaajisto, xaalkiisa inuu la socdo, caafimaadkiisa, cuntadiisu waa wakhti yar oo gaara. Laakiin qofka muslimka waxaa la yidhi qum illeyla ilaa qaliila iyo qum faandir. Almu'minu bayna qowmatayn, qowmatay leyl wanahaar. Qofka mu'minka ahi laba jeer oo uu taagan yahay, habeenkiina sibuu u taagan yahay oo shaquu hayaa, wuu cibaadaysanaya. Maalintiina qofku wuu taagan yahay, diintuu faafinaya, dadku wax u sheegaya, dadku waaninaya, wacdinaya. Qofka muslimka ahi labadaa qowmo, labadaa sara joog ayuu u dhaxeeya. Waxaa kelmaddu ay tilmaamaysaa qum faandir waa ambabixii koobaad ee dacwadda, waa meesha ka bilaabmaysay. Rasuulku intii hore wuu iska joogay, dadkaasuu ka mid ahaa. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, kitaab iyo iimaantoona maad aqoon, yani tadri ma alkitaabu walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waa nuur aanu siino cidda aanu doonno addoomahayaga. Waa ambabixii koobaad ee dacwadda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, biabi huwa wa ummi, maalintaas laga bilaabo ilaa maalintii uu dhintay ma hakan oo ma fadhiisan oo ma nasan. Maalintii uu la yidhi qum fa andir laga bilaabo shaqo kale ma qaban. Inanka waxbaynu isku dhex wadnaa moogta, xataa qoladeena culimada, dadka culimadaah meelaha ka hadhadla ee dadka wax u sheega, ee dadka qaar ay aaminsan yihiin inay diinta u go-een, haddana qofku waxaa laga yaabaa xisaabo hoose iyo arrimo reere iyo arrimo ganacsi iyo shaqooyin kale inay ku jiraan. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam subaxii marka waagu uu beriyo ilaa gabalku markuu dhacaayo ilaa iyo habeenkii wuxuunbuu ku jiray labadaas, inuu cibaadaysto iyo wixii noloshu aanay ka maarmahayn. Taa macnaheedu maaha qofka muslimka ahi ma shaqaysan karo, wax soo saar ma yeelan karo, reerihiisa ma daryeeli karo, taa macnaheedu ma aha. Laakiin dee ninka ragga ahi ee rag dhaafay waa ninka adduunkiisa intuu waqti u qabto maariyo bannaankaa iska dhiga oo masaariiftiisii iyo xisaabtiisiina isku aadiyo meel saara. Isna waa qofka shaqaysta ee diinta u go'a. Ninka ragga ahi waa ninka kaas. Cidda noqon karaysaa maantana anigu ma aqaan. Qum fa andir mararka qaar yani waxaa ku qoran waxay tilmaamaysaa xaaladani. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan ku ihi markuu arkay malaku Jibriil wuu baqday, soo maa? Wuu cabsooday. Dabeet waxaa idhi qum fa andir baa la yidhi. Waa wax dabiiciya qofka marka xil weyn loo dhiibaayo, qofku xilkaa weyn marka hore waa inuu ka baqdo, wuu ka baqanaya qofku, ka gariiraya. Laakiin qofku xilka markuu gacanta u qaado halkiisa waa inuu dhigo, halkiisa Waa inuu dhigo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu garanayay miisaanka iyo culayska risaaladdu ay leedahay. Inaa caradna alamanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Waa miisaankaa weyn. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadduu markii hore ka baqday, markii dambe baqashadii kuma joogine, shaqadii wuu qabtay, halkeedana wuu dhigay. Adda alamaana, ammaanadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa guday, dad buu sameeyey, xilkii uu ku wareejiyey, isna xagga allihii buu qabtay. Qum fa andir waxay ka dhigan tahay mar kastoo qofka naftiisa ugu sheekayso inuu iska nasto, inuu wax qabtay. Naftu waa beenaley, ma ogtahay, shaydaankaa soo dhex qaada mararka qaarkood. Naftu waxay qofka ugu sheekaynaysaa wax badan baad shaqaysay, wax badan baad wax dhigtay, wax badan baad wacdiday, in badan baad hadlaysay, maanta dee xilka kolley kaa dhacay, waxba lagu raaci maaye. Waa xilligii ardayda, nin weynoo sheekhaa laga yaaba inuu saa ku xisaabtamo. Qum fa andir weli way taagantay. Qum fa andir, kacoo dadka wax u sheeg. Waxaa la yidhi fa andir, fabashir lama odhan. Qum fabashir maxaa loo odhan waaye? Waxaa loo odhan waayey bay culimmadu yidhaahdeen, meesha la joogo maanta waa Maka. Maka waa ninkii hore u sheegno, xumaan baa taallay, inta wanaagsan wax yar bay ahayd, in yar yar baa wanaagsanayd, in yarba makaarim alakhlaaq wax yar baa ayaa jiray, masaawil akhlaaq baa yaallay, gaalnimaa taallay, shirki baa yaallay, xumaan baa taallay. Marka waxa weya dadkan joogaa bushaare ma istaahilaan, waxay istaahilaan in loo digo. Haddaad taa ku dhimataan xaalkiinu waa halis, haddaad saa ku godgashaan naar baa gelaysaan. Digniin dadka u sheeg. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen oo lagu macneeyey fa andir, tasalsul caqliya baa jira. Waxaa la yidhahda masalan, waxaa jira waxaa la yidhahdo atasalsul alcaqli. Shayga waxaa laynoo sheegay halkii ugu dambeysay, kac oo dadka wax u sheeg oo waani oo xumaantana u sheeg, wanaaggana u sheeg. Dabadeedna dadka qaarna way ku raaci doonaan, qaarna way ku diidi doonaan. Kuwa ku raaca u bushaaree, kuwa ku raacaa ka yar kuwa aan ku raacahayn in badan baa ku diidi doontaa. Inta ku diidaysana maxay samee? Fa andir, u dig. Digniinta markaa asala labada, digniinta iyo bishaarada labada waxaa asala digniinta. Laakiin haddii muslimiin lala hadlayo, bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu. Labadii saxaabi rasuulku muxuu ku yihi? Bashiraa walaa tunafiraa. Iyagana muslimiinta si guud waxaa loogu yihi bashiruu walaa tunafiruu, dadka u bushaareeya, xagga wanaagsan wax uga sheega dadka, yaana didin dadku, ha didinina, ha ku adkaynina, ku fududeeya. Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari oo loo diray meesha la yidhaahdo Yamanna waxaa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii yasiraa walaa tucasiraa, dadka si taysiir leh oo fudud wax ugu sheega. Gaal xaalkii marka la sheegaayo digniin baa la siinaya, digniin baa la siinaya. Xaalkaagu ma wanaagsana, mustaqbalkaagu khayr sheegi maayo, haddaad san si ahaato halis baad ku jirtaa. Digniintu waa caynkaas.